Waa subaxnimo Salaasa ah, bisha May waa 7, sanadku waa 2019. Dhinaca kale bisha Ramadaan ayaa maanta ku beegan maalintii labaad. Ramadaan almubaarak ayaan idin leenahay guud ahaanba saaxiibada inala socda. Weli waxaad daawanaysaan qeybihii hore ee barnaamijka Howraarsan oo si toosa idinka soo lalaya stuudiyaha dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Aan ku horeeya wargeysyada wadanka Kenya. The Standard ayaa boggiisa ugu horeeya kusoo qoray isbitaalka Kenyatta National Hospital waxaa ku geeriyooda 80 caruuraba isbuuci.
Kenyatta.
Tani waa xaddi fara badan oo dhimasho oo caruurta la xiriirta markay cisbitaalkaasi ay tagaan ama ku imaaneysa dhimashada. Tani walwal xoogan ayay sidoo kale ku beereysaa dadka. Cabdi Axmed Cabdulaahi, wargeyska hadda adiga ayaa gacanta ku haya sheekada, markaad eegto sida wax uga qoray iyo sababaha keenaya caruurtaasi inay dhintaan, maxay tahay?
Si fiican. Horta waxaa weeyaan, Barrow, waxaad moodaa maaragtay wargeyskan The Standard inuu warbixin aad iyo aad u qoto dheer ka bixiyay arrintan oo maaragtay 80 maaragtay caruur inay naftooda ku waayaan toddobaadkiiba isbitaalka Kenyatta Hospital oo ah isbitaalka ugu weyn bariga Africa iyo Eastern Central Africa. Marka wargeyska ayaa wuxuu sheegayaa maaragtay in inta badan geerida waxaa sabab u ah geerida ayaa waxaa sabab u ah in maaragtay waxaa lagu qiyaasaa cunuga wuxuu ku dhashaa 36 toddobaad gudaheeda, 36 weeks. Marka wixii ku dhasho maaragtay waktigaas intii weli la gaarin oo loo yaqaano maaragtay yani dhicis Soomaali ahaan, ayaa waxaa lagu xanaaneeyaa meel dhala oo loo yaqaano incubator. Marka dhaladaas ayaa waxaa lagu talagalay hal cunug keliya. Marka waxaad arkaysaa maaragtay dhalashadii ayaa aada u fara badan, laakiin qalabkii lagu xanaaneyn lahaa oo maaragtay ilama uu ka kobcayo cunuga lagu hayn lahaa ayaa la haynin.
lagu hayn lahaa
Marka taasi ayaa waxay sabab ugu noqotay ama waxay qasab ugu noqotay in kalkalayaasha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ay saddex ama afar caruur hal dhala oo hal cunug loogu talagalay in la isku keeno.
Aad iyo aad.
Marka taasi ayaa waxay keenaysaa in maaragtay ay maaragtay ay istala ay maaragtay cudurrada ay isu gudbiyaan.
Aad iyo aad.
Marka sababta ugu weyn ay caruurta u geeriyoodaan waa intaasi.
Waa tahay. Tani markaad eegto marka walwalka ay ku abuureyso dad fara badan oo waalidiina oo halkaasi taga, hooyooyinkana halkaasi ku umulana ay tagaan, bal wargeyska qudhooda wax ma ka soo qaaday aragtidooda iyo weliba arrimahaanay siday u arkaan?
Kuley waxaa weeyaan wargeyska waxaad moodaa maaragtay in arrinta uu ku soo koobayo in maaragtay saboolnimada dalka ka jirto oo maaragtay qofka inuusan ma awoodi karo in isbitaal maaragtay shakhsi ama private hospital inuu aado. Ma awoodi karo.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa xitaa intan yar oo maaragtay isbitaalka Kenyatta Hospital maaragtay u raadsada daawooyin iyo in laga soo umuliyo, waxaa laga yaabaa intooda badan sida wargeyska uu dhigaya inay adeegsadaan maaragtay kaarka caymiska oo NHIF ta loo yaqaano. Laakiin waxaa weeyaan dhibaatada ayaa waxay tahay dadkii ayaa badan, qalabkiina ayaa yar.
Aada u yaryahay. Waa tahay. Cabdi, war hadda soo dhacaya waxa uu sheegayaa in dalka Nigeria booyad shidaalka qaada ay qaraxday, islamarkaana ay ku dhinteen 58 ruux, dhowr iyo 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Sheekadaasi waan u imaan doonaa dadkan, waan u sheegi doonaa haddii guula saamaxo. Tani waa musiibo weyn oo ka dhacday gudaha waddankaasi Niger.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waan u imaan doonaa, laakiin wargeysyada kale
Wargeysyada haddii aan kusoo wargeysyada haddaan kusoo laabano, waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa waxaa weeyaan Barrow, kule waad la socotaa in dhawaanahan maaragtay aada loo dhaliilayay barasaabka Kiambu Ferdinand Waititu Babayao, markii kadib markii lasoo shaaciyey in waxaa xisaab fara badan ay isdaba martay ku aadaneed maaragtay miisaaniyadda ismaamulka countiga Kiambu, halkaasi oo lagu arkay in lacago fara badan lagu deeqay guriga madaxtooyada, aan maaragtay waanwaanta nabadeed oo koonfurta Suudaan, yacni waxyaabo ka baxsan mandate-ka ama ka baxsan maaragtay
Waititu. shaqada guddoomiyaha maamulkaas.
Shaqada guddoomiyaha maamulka ama maamulka laftigiisa.
Aad iyo
Laakiin hadda ayaa waxaa soo caddaatay, sida wargeyskan dhigayo The Standard, in 11 county 11 county Oo dalkani ah ayaa waxay u isticmaaleen lacaga aad u fara badan oo ka dhigayo midda Waititu u isticmaalo wax maaragtay iska lacib saqiir ah.
oo dalkan ah. 11 county oo dalkan
Ha, Kakamega ayaa ku jirtay. Waxyaabaha maaragtay lacagaha lagu adeegsaday in guriga madaxtooyada lagu deeqo waa 60 million, 6.5 million ayaa la approve garee.
Oo gobolkaasi ka timid.
Ha, 60 million ayaa la adeegsaday. Laikipia, Kitui, Nyeri. Waxa weeyaan runtii waxaad moodaa maaragtay sida wargeyska uu dhigayo in haddeertan ay aad moodid in maaragtay qaar ka mid ah maaragtay howlaha loogu talagalay in ay fuliyaan xubnaha dowladda dhexe in ay haddeertan maaragtay ku soo aroortay dowladaha countiga.
Aad iyo aad.
Marka waa arrin dabcan kule wargeyska siduu dhiga waa arrin aad iyo aad la yaab leh, sababtoo ah lacagahan lacag aad u fara badan weeyaan. Marka lacagaha ayaa waxay ka leeyihiin approved, yacni oo la saxeexay in lacagtaasi Barrow la siin karo, iyo actual payments, lacagta Barrow la siiyey. Soo gartay ma?
Aad iyo
Marka bimacnaa lacagtii jaa way baxday oo maaragtay kuma jirto qasnada Countiyada, maamulyada, laakiin adeega loo adeegsaday ayaa ka baxsan haddana waajibka uu countiga leeyahay.
Maamulka. Waa tahay. Cabdi, arrimaani waxay soo baxayaan xilli Kenya maalmihii ugu dambeysaba madaxweynuhu uu xitaa hadalla cadcad sheegayay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa Kenyatta uu lahaa waxaan diyaar u ahay musuq maasuq inaan ku waayo saaxiibo ii dhow oo garab ii ahaa weliba, tan oo dadka qaar tooshash kala duwan meelo kala duwan ku eegaya.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo hadda maxay tahay iyadoo arrimihii madaxweynuhu uu ballan qaadayay, dhinaca kalena musuq maasuqa weli meelo kale ay sii cadaanayaan ay soo baxayaan, sababtu maxay taas le?
Waayo kule horta waxaa weeyaan Barrow, arrintan waxay u taalaa laamaha maaragtay dawliga oo ku saabsan maaragtay Baaritaanadaas.
Baaritaanada.
Laakiin waxaad moodaa haddeertan in arrintan maaragtay haddii aad fiirisid wargeyskan The Daily Nation iyo maaragtay headlinekiisa ama cinwaankiisa maaragtay guud ayaa waxaa weeyaan Sonko iyo Waititu ayaa shiishka lagu hayaa oo maaragtay diiradda la saaraya oo waa la dul taagan yahay. Marka wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa in lacago fara badan ay isdabamariyeen. Haddeertan maaragtay guddiga anshaxa iyo ka hortagga musuqmaasuqa in uu dhammaystiray wixii wax alaale wixii baaritaano uu ku waday. Markaas ayaa waxaa lagu wadaa in faylka loo gudbiyo Nuruddin Yuusuf Xaaji xafiiskiisa inuu dembi ku soo oogo labadan mas'uul.
Hay.
Marka su-aashaada haddii aan kusoo laabto, waxaad moodaa maaragtay in aqoon-yahanada, maaragtay siyaasiyiinta, garyaqaanada dalkani inay maalmahan ugu dambeeyey calaamo su-aal weyn saaraayeen maaragtay dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa uu bilaabay madaxa dalkani Uhuru Kenyatta kowdhe. Marka waxaad moodaa maaragtay in dadkii ay niya jibeen, ha ahaadaan maaragtay garyaqaana, aqoon-yahana iyo wax la mid ah. Laakiin haddana dadka qaar ayaa waxay isleeyihiin amay dembi baarista iyo dembi oogista amay rabaan in ay keenaan maxkamada ay soo hordhigaan kiis oo biyo kama dhibqaan ah oo qofka meel uu kaga fakado Ayna jirin.
aanay jirin.
Marka waxaa weeyaan waa arrin maaragtay wakti qaadanayso oo maaragtay xaggan caddeyn ka soo qabo, xaggan caddeyn ka soo qabo. Marka waxaa laga yaabaa in ay taas ku howlan yihiin isle oo dadweynihiina waa dadka qaar siday qabaan oo dadweynaha Islaam waxaan waa la iska hadlaya un oo hal mar maaragtay.
Sheekada lacabsiqeer ay ka gudubtay. Waa tahay. Shalay ciidamada booliiska waddanka Kenya saldhigga bartamaha caasimadda waxa ay u taxaabeen Boniface Mwangi oo isaga ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda bulshada, activistana ah.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu soo eedeeyey kacin bulsho.
Si fiican.
Su-aalo ayaa la weydiiyey.
Aad iyo aad.
Laakiin wargeysyada sheekooyinka ay soo qaadanayaan marka la eego weliba wargeyskan The Daily Nation waxa uu leeyahay kicin anigu ma wado, laakiin dadku way baahan yihiin, wayna xanaaqsan yihiin.
Si fiican.
Bal sheekadaasi iyo sida dadku ay u arkaan.
Horta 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 waxaad moodaa maaragtay Boniface Mwangi oo haddana siyaasi ah, shalay ayaa waxaa la qabtay abaaraha 5:30 oo subaxnimo. Marka markii saas Ha, marka xaafadiisa markii laga soo kaxeeyey ayaa isla markaas bartiisa Twitterka ayaa wuxuu ku soo qoray: "Dhar cad ayaa i wadataa, sababta la ii wato ma garanayo."
Oo 11-kii iyo 30-kii barqanimo.
Marka waxaad moodaa in isla markaas maaragtay dadka isaga la xiriiro iyo maaragtay saxaafadda hal mar la isla kacay oo Central Police Station la aaday. Marka Central iyada la joogo Muuqaalo laga soo duubay ayaa wuxuu yidhi ninka meesha haysta DCIO-ga ayaa wuxuu yidhi, "War anaka nin aan soo qabsanay ma laha kowdhe. Boniface Mwangi haa wuu jiraa, su'aalo un baan weydiinayna, laakiin cid uu u xiran yahay ma laha. Dee hadduusan xirneen maadna tustaan." Markaas ayuu soo baxay. Marka kameradii, marka waa aragta DCIO-ga oo ka codsanaya dadweyne saxaafadda, Kamerada naga demi, iyo kan oo leeyahay kacdoonka ha socdo, soco kartaba adiga.
Saxaafadda.
Marka muddo yar kadib adiga muddo yar kadib ayaa la soo sii daayay. Marka kole wuxuu yidhi waxaa la weydiinayay hadallo ku aadan in maaragtay kacdoon aan dalka ka wado oo ka dhan ah maaragtay dowladda Jubilee. Marka koley ilaa haddeertan lama fasiri karo yani maxaa sababta loo qabtay oo isla markaas haddana maaragtay saxaafadda dhan ay iskugu timaaday oo maaragtay baraha bulshada ee arrintan qarxin gaarta tan iyo shalay ilaa xalay. Laakiin ma waxay ka turjumaysaa, waxaa laga yaabaa inay ka turjumayso xaaladda dhabta oo waddanka ka jiro, taasi oo aad moodaysid maalin maalinka ku xigo in dadka ay isweydiinayeen ama calaamad su'aal ay saarayeen: nolosheena goormay noqon doontaa mid degan oo aan ka bixi karno yani Si fiican.
siyaasad nololeed oo xasilan. Horta dad fara badan waxay isweydiinayaan ninka la yidhahdo Boniface. Inta badan warbaahinta Kenya ay si weyn usoo hadal qaado, weliba qoraa ah, istiraax isku soo taagay doorashadii 2018-kii dalkan ka dhacay.
Aad iyo aad.
Inta badan si dhagaha shacabka uu kusoo laalaabtay horta, laakiin waa nin caynkee ah? Muxuuse qabtaa markaan?
Horta Boniface Mwangi inta badan waxaad moodaa maaragtay bloggernimo ayuu bilaabay oo maaragtay markiisii hore oo waxyaabo badan ayuu kusoo qori jiray baraha bulshada, waxyaabo badan ayuu shaaciyey. Hadda ka hor ayuu maaragtay xabadka u dhigtay ku-xigeenka madaxweynaha dalkani oo xitaa maxkamad maaragtay ay isla tiigsadeen. Marka waxaad moodaa maaragtay waa nin inta badanna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qof aanan gaban, qof
aan siyaasadiisa aragtidiisa la gaban.
Hala gaban oo nooc min algeesinimo ay ku abuurtan tahay. Isla markaasna waxaad moodaa maaragtay inuu haddana aada ugu soo caanbaxay markii uu u looltamay kursiga Starehe oo haddeertan uu maaragtay hayo ninkan heesaaga ah. Marka Ha, Jaguar.
Jaguar.
Marka Boniface Mwangi haddana waxaad moodaa maaragtay hay-adaha xuquuqul insaanka ama arrimaha rayidka bulshada oo caalamiga ayuu xiriir la leeyahay. Marka xitaa shalay marka baraha bulshada dadka qaar ba waxay lahaayeen Boniface Mwangi Ha, isaga la dhaliila.
Isaga dhaliila.
Boniface Mwangi biilkiisa markuu waxoogaa yara qiilqiil galo, askartuu la heshiiya, kale qabta sawira, markaasaa muuqaaladaas ayaa waxaa loo diraa dadkii maaragtay deeqda isaga siin jiray. Markaasaa bahasha accountkiisa waa dadka ka qaada siday ugu dhaliilayeen.
Oo tahay qeybteena daawanaysa waxaa Cabdi Axmed ayuu ahaa saaxiibkay ila falanqeynaya barnaamijka wargeysada Kenya saaka iyo waxyaabaha ay qorayeen.